Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Kusoo dhawaada fiideo cusub kaa oo aan kaga hadlayno maanta aadaabu dukhuulil masjid. Maanta waxaynu ka hadlaynaa aadaabta lagu galayo masjidka. Dhowr qodob ayaan halkan kusoo diyaarinay. Kow waxaa ka ah oo ka mid ah aadaabta lagu galayo masjidka adaa'u taxiyatul masjid. Marka aad gasho masjidka gudihiisa, waxaa lagaa doonayaa inaadan fariisan marka hore, oo waxaad tukanaysaa laba ragcadood oo sunno ah. Labadaas ragcadoodna waxaa la yidhahdaa taxiyatul masjid. Laba rakac oo sunno ah oo taxiyatul masjid la yiraahdo ayaad niyeysanaysaa. Qodobka labaad waa cadamul akli albasal aw athuum cinda adhahaabi ilayhi. Marka aad doonayso inaad masjidka aaddo, waa in afkaaga uu ka wanaagsanaadaa ama aysan ka soo ureynin basal iyo tuun. Basasha iyo tuunta waxay ka mid yihiin cunnada ay cunaan bani'aadamku, balse labadaasi waxa ay leeyihiin raayaxo aysan jeclaysan bani'aadamka. Sidaas la mid ah waxaasan jeclaysanaynin malaa'igta ku sugan masjidka gudihiisa. Saa darteeda dadka musalliinta ahi way dhibsanayaan raayaxada ka imaanaysa afkaaga. Waxaa sameynaysaa markaad cunto basasha iyo tuunta, gurigaaga iska joog oo ha imaan masjidka gudihiisa. Qodobka saddexaad waa irtidaa'ul malaabis alxasan. Marka aad doonayso inaad masjidka booqato ama aad gaarto, waxaad ku labisanaysaa dharkaaga kuwa ugu quruxda badan. Ku labiso dharkaaga kuwa ugu wanaagsan. Tani macnaheeduna maahan in qasab ay tahay inaad soo iibsato dhar qurux badan, ee waxaa loola jeedaa inaad qaadato dharkaaga kuwa aad ugu jeceshahay. Qodobka afaraad waa dukhuulul masjid birijli lyumna. Qodobkan oo ka mid ah aadaabta lagu galayo masjidka, waa inaad lugtaada midig aad ku hormarisaa marka aad doonayso inaad gasho masjidka. Masjidka wuxuu ka mid yahay meelaha wanaagsan, sidaa awgeed ku hormari lugtaada midig. Tanina waxay cagsi ku tahay marka aad doonayso inaad gasho suuliga, oo suuliga hore ayaan ugu soo warannay, waxaa lagu horumarinayaa lugta bidix, laakiin masjidku waxaad ku horumarinaysaa markaad galayso lugta midig. Qodobka shanaad, qiraa'atu ducaa'i dukhuulil masjid. Tani waxayna leedahay qodobkani oo ka mid ah aadaabta la doonayo in lagu galo masjidka, inaad akhriso ducada lagu galayo masjidka. Masjidka marka la galayo waxaa jirta duco la akhriyo. Ducadaasna waxay tahay oo waxaad leedahay Allaahumma iftax lii abwaaba raxmatika. Marka aad doonayso inaad ka baxdana, lugtaada bidix ayaad horumarinaysaa, waxaadna akhrinaysaa ducadan oo ah Allaahumma innii as'aluka min fadlika. Qodobka lixaad waa almuxaafadatu calaa nadaafati almasjid. Qodobkan wuxuu ka mid yahay aadaabta lagu galayo masjidka. Qodobkan wuxuu inuu leeyahay waa ilaalinta nadaafadda masjidka. Nadaafadda masjidka waxaa mas'uul ka ah cid waliba oo masjidkaasi ku sugan. Masjidka waxa uu leeyahay meelo loogu talagalay in kabaha la dhigo, sidaa awgeed ha dhigin kabahaaga meel ka baxsan halkaa. Haddii aad ku aragto masjidka gudihiisa bac, waxyaabo aan wanaagsanayn, adigu ka qaad eena dhowr. Haddii suurtagal kuu tahayna, soo qaado iskoobaha masjidka ee xaaq wixii aad aragto oo nadaafad xumaa. Waxaasoo idinna waxaad ku helaysaa ajir fara badan.
Qodobka toddobaad waa cadamu alxadiith bilbaadili wallagwi. Masjidka gudihiisa intaad ku sugan tahay waxaa la doonayaa inaad ku dadaasho akhrinta Qur'aanka, ducada, istikfaarta, adkaarta, salaada iyo wax walba oo aad ku helayso ajir fara badan. Sidaa awgeed masjidka gudihiisa ha ku sheegin waxyaabo aan wanaagsanayn oo baadil ah, turufa ah ama waxba aan ka jirin, sida namiimo, isku dir oo kale. Waxyaabahaasi asal ahaan waa mamnuuc ama waa xaaraam. In masjidka gudihiisa aad ku sheegtana wayba kasii daran tahay. Sidaa awgeed masjidka gudihiisa uga faa'iideyso waxyaabo badan oo khayraad ah. Qodobka sideedaad waa albiqaa'u fi lmasjidi lixiinin intihaa'i salaa. Masjidka gudihiisa ayaad ku nagaanaysaa marka ay dhammaato salaada waqti ama in cabaar ah. Masjidka gudihiisa in cabaar ah ku sugnow marka laga baxo salaada. Marka laga baxo salaada ma wanaagsana in deg deg masjidka irdihiisa looga baxo, sida masjidka inuu ku ahaa xabsi adiga lagugu xiray. Sidaa awgeed masjidka gudihiisa ku sugnow in cabaar ah marka laga baxo salaada ee kasii faa'iideyso ajirka iyo kheyraadka. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waa cadamu alishtiqaal biumuuri dunya wa malhiyaatiha. In masjidka gudihiisa aad inta aad ku sugan tahay waxaa wanaagsan inaad ku dadaasho ayaa fiican, laakiin masjidka gudihiisa inaad uga sheekeyso ama aad ku mashquusho umuuri dunya ama waxyaabo la xiriira adduunyada ma wanaagsana. Umuuri dunya ama amuuraha waxyaabaha adduunyada la xiriira waxay ku wanaagsan yihiin dhanka bannaanka, laakiin inaad u rarto masjidka gudihiisa ma wanaagsana. Ka ilaali masjidka gudihiisa in waxyaabo adduunya la xiriira aad ku soo bandhigto, sida in furo kaa dhumay masjidka gudihiisa aad ku naadiso, ama boorso kaa dhuntay inaad masjidka gudihiisa aad dadka ku mashquuliso, in moobeelkaaga uu furnaado ama aad u soo dhadhaco iyadana sidoo kale ma wanaagsana ee iska xir ama silent saar inta masjidka gudihiisa aad ku sugan tahay. Sideedaas qodob ama sagaalkaasi qodob ayaana maanta ku soo koobaynaa aadaabta lagu galayo masjidka. Idinkuna waad mahadsantihiin. Idinkuna gaarsiiya inta aan aqoonta u lahayn ama aan ku baraarugsanayn qodobadan aynu soo sheegnay oo ka mid ah aadaabta lagu galayo masjidka. Aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.